Kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada beelweynta Cabdalla Caroone oo hormuud u ahaa nabadoonka guud ee beesha, Nabadoon Axmed Saleebaan, ayaa looga hadlay tabashooyin la xiriira matalaada siyaasadeed ee xuquuqda beesha. Nabadoonada iyo waxgaradkii, ugaasyadii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay oo jeediyey hadallo kala duwan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu baaqay in wax laga qabto tabashooyinka beesha, islamarkaana la fuliyo ballanqaadyo ay sheegeen in horey loo qaaday, kuwaasi uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulamo dhowr ah oo ay la yeesheen madaxweynaha teeramyadii kala duwanaa ee dalka uu soo maamulayay iyo xilligan uu haatan talada dalka hayo, iyagoona sheegay in madaxweynaha ay ka rajeynayaan in uu sidoo kale usoo dhiciyo xuquuqda uga maqan siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan halkan ka sheegaynaa madaxweynuhu beeshaan afar jeerow la kulma, afarti jeerow la kulmana ballanow ka qaadayey, ballanta uu ka qaadayna Ilaahow markaati ka abow ku daraay. Intaas waa sugaynay, noogama jawaabin. Haddaan waxaa lagu jiraa kal beera tacab. Waxaa la yidhaah oy Soomaalidu waxay u badan tahay beeraaley dawga soo gelaayo nama hirteydhaan halka tegayna nama haraati. Ma rabno in waxuu ahay anankoo saaxadda ka maqan dowladdan doorasho qof iyo codol lan dhiso, aad iyo aaday noo dhibe. Haddana madaxweynuhu wuxuu yidhi waa dalku wuxuu u baxaa one man one vote. Waxaan rabnaa, waxaan degnaa degmo Cadale, waxaan degnaa waxuu ahay degmada Afgooye, waxaan degnaa gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa doorashadan qof iyo coda oo madaxweynuhu wado tareenkiisa inaan qod ka raacnaan rabnaa. Hadday ahaa weydo doorashadaas, waxaa cad inaanan wax ku helaynaa noo caddaata. Waxaan cabasho u gudbahaynaa madaxweynaha federaalka, waxaan cabasho u gudbahaynaa ummadda Soomaaliyeed oo og in beeshaanu wakti badan saaxadda ka maqneed.
7 jeer inaan madaxweyne Soomaaliyeed aan hor fadhiisano, wixii uu naga ballan qaadan ay fuli waayaan, waxaan isleenahay meeshaas dhaliil xoog lanaa ku jirto. Labayna mid naqanaysa inay beeshu leedahay, inuu madaxweynuhu leeyahay oo maamulka dowladdu ay leedahay. Waxaan rabnaa marka dadkan waxay u baahan yihiin ayagoon mucaarad ahayn oo dowladda taageersan oo doorashada qof codol lagu dhawaaqo taageersan oo dastuurka qabi qoraalka laga dhammaystira taageersan, waxay haddana u baahan yihiin xuquuqda ay ku lahaayeen dalka inay helaan. Cidda gacanta ku haysana waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay marka, waxaan idinka codsanaynaa oon si qiimo iyo qaayo iyo xushmad le idinkaga codsanaynaa xuquuqda aan dalka qeyb uga leenahay inaan laga siiyo. Markii hoos loo soo degana waxaa la yskugu daray xuquuqdii dadkan ay laheeday. Xildhibaankii meelow jiraa, wasiirkii meelow jiraa, agaasimihii guud meelow jiraa, intaasna saami qaybsi aan la leenahay. Hal meeloo kamida xaqaan u lahaynay ama laba meeloo kamida xaqaan u lahaynay, ciddii maamushaana nagu reedigto. Waxaan rabnaa marka inay cadaaladda fiiriyaan, mas-uuliyadda ay qaadeen, ay dalka u qaadeen, ay dadka u qaadeen, ay inay u kala cadaalad falaan ay u qaadeen. Waxaan leenahay xuquuqdii aan uga lahayn qayb ahaan waa nooga maqan tahay, qalinkoodiina nooga maqan tahay. Waxaan leenahay marka wixii hore waa tageen, caanadaata dabadooda la ceynshaa. Dowladdu waa baaxad weynta, maamulka iyo dadka gacanta ku hayana waa maaragtay weli ayagaa talada gacantooda ku jirta. Dadkan waxaan ka codsanaynaa inay hoos u fiiriyaan cabashadooda iyo tabashadooda, ay dhegeysadaan, u yeeraan, waxa ay qabaan hoos u weydiiyaan.
Beesha Cabdalle Caroone kuma jirto golaha wakiilada, kuma jirto golaha xukuumadda, kuma jirto garsoorka. Meel kastoo nidaamka dawliga ee federaaliga laga soo galo, beesha Cabdalle Caroone way ka maqan tahay. Waa cadaalad darro, waa cabanaynaa, nama qabato. Muwaadiniinaan nahay, dalkan xuquuq ku leenahay, dadka la xukumaan ka mid nahay, inaan wax xuknana xaqaan u leenahay. Waxaan leenahay cabashada beesha Cabdalle Caroone hoose loo fiiriyo, taariikhda ay leedahay hoose loo fiiriyo. Waxaan la qabaa akhyaartii iiga horreysay, madaxweynaha waxaan la kulanay tiro ka 7 jeer, mar kastana ballan ayuu naga qaadayay. Ballanta in la fuliyana waa nooc min addiin. Haddaadan ballanta fulin, wax badanaa kaa qaldan.
Waxaan leenahay madaxweynuhu hoos noo fiiri, qalinka aada hayso waa lagugu imtixaanahay, awooddaada kuma helin. Haddaad shacbiga Soomaaliyeed ugu cadaalad samaysana cibaadow kuu naqa doonyaa, haddaadan ugu cadaalad samayna qiyaamaha wax lagaa weydii doonaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed u cadaalad sameey, beesha Cabdalle Caroone qalinkaagu waa soo gaaro.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Cabdalla Caroone, Nabadoon Axmed Saleybaan, isagoo sheegay in madaxda dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu jawaab cad ka bixiyo tabashooyinka iyo weliba dhibaatooyinka ay sheeganaysa beesha.
Waddanka taariikhan ku leenaha, waa u soo dhimanay, waa u soo shaqaynay ilaa gumaystihii. Waxaan soo qaadanay gumaysila diriraan ahayn. Dowladnimada joogta qarniga 21aad ayaan wax ka soo dhisnay. Mudane madaxweyne, codka qabiilku iigaa ku warramay, aniga nabadoonkooriyaan nahay, waana ayida. Waxa ka maqanna iyo waxay kuu sheegteenna miisaad isla fadhideen, adaad isla fadhiisateen, asaad ballan ka qaaday, wax aad ka qabatana ma jiraan. Madaxweyne, hadday rabaan inaad qabato, haddaad qabanaysa haddayna diidayn, way kuu sheegayaan. Qofku waxa qaniinaayana iidaa sheegto waa lay cunaa tidhaa. Dowladda qalinka gacantaada ku jira ay kuu sheegayaan inay ku dulman yihiin. Waxaan rabnaa inaad ka qaaddo dulmiga ay sheeganayaan, inay cadaalad helaan. Wax kale oy rabaan ma jiraan, cadaaladay rabaan. Xaquuqda waddanka taalloo dadku ku shaqeeyay wax ka leeyihiin. Ananka ciidamadaynu, ilmahaynu ciidamaday ka mid yihiin. Gobollada Soomaaliya gobol ayna ku soo dhiman ma jiraan. Kuwa derajada la siiyo ma helaan, kuwa koorsooyinka dibadda loo qaado kuma jiraan. Ardadayna waxbarashada fariyahoo dowladdu siiso ma hesho. Kuwaba waxbartay fafadha bannaankana shaqo ma helaan. Waxay ka cabanayaan shaqasiinta dowladda federaalka ay shaqaalaysiiso. Madaxweyne, xildhibaan u fadhi meeloo shaqa u raadinaya ma jiro. Haddaan ununkuyo odayaala kuu nimidoon ku codsanana taynima qaadan. War haddaan xildhibaan noo doodayn oon wasiir noola jirin wasiirada oo agaasimo aada noo diiday oon codsagaynana adaan aqbalin, dadku ma dadkayna ka mid ahayn? Ma waddankaanaan xuquuq ku lahayn? Ma dadkaynaan dad waxbarta ahayn? Ma waddankaana wax u soo qaban? Ma haddaana u dhimayo hayn? Xaquuqda aan leenaxaan kula'na wax kale kaa dooni maynaa, cadaaladaan rabnaa inaad noo cadaalad fashaana hadalkan cawada kugu jeedihaynaa.
Ugu dambeyntiina kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Beesha Cabdalla Caroone waa beelweyn ka mid ah beelaha Harti Abgaal, kuna dhaqan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Beeshu waxay leedahay taariikh dheer ee ku saabsan halgankii iyo gumaysidiidkii iyo kaalintii ay ka qaadatay yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Beesha waxay caddaynaysaa inaysan helin tixgelintii iyo matalaadii ay mudneed intii lagu jiray labada xilli uu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay dalka, iyadoo horey loo dhaawacay matalaadii soo jireenka aheyd ee beesha ee Golaha Shacabka sanadkii 2012. Saddex, beesha waxay ka xun tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uusan beesha u muujin qadirin iyo tixgelin inta ay mudneed, taasoo beddelkeeda ay dareemeyso in fursadihii ay beesha ka heli lahayd dowladda federaalka Soomaaliya loo leexiyey isla beelihii sadbursiga u qaatay matalaadoodii. Afar, beesha Cabdalla Caroone waxay door weyn ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo ku weysay wiilal iyo gabdho qiimo badan oo naftooda u huray difaaca qarannimada iyo nabadgelyada Soomaaliya. Beeshu waxay xustay inay tahay beesha kaliya ee ka mid ah beelaha Harti Abgaal deegaankoodu yahay mid xur ah. Shan, beesha Cabdalla Caroone waxay Taageertay dhamaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorashada qof iyo cod ah oo wado dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha la kulmay in ka badan afar jeer. Kulamadaas waxaa ka mid ahay maalintii xukuumadda la magacaabay, xilligaas oo ay jireen ballanqaado iyo heshiisyo la xiriiro arrimaha beesha. Hase yeeshee, nasiib darro, ballamo badan uu madaxweynaha u sameeyey beesha ilaa hadda ma aysan fulin. 7, ugu dambeyn, beesha Cabdalla Caroone waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya in la fuliyo ballanqaadyadii uu madaxweynaha u sameeyey beesha, isla markaana dib u eegis dhab ah oo cadaalad ku dhisan lagu sameeyo matalaadda beelweynta Suur Harti Abgaal, gaar ahaan marka la eego doorashada soo socoto. Beesha Cabdalla Caroone waxay mar kale caddaynaysaa inay taageersan tahay nabadda iyo dowladnimada iyo dhamaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay rajeynayso in tabashada beesha loo wajaho si cadaalad iyo wadatashi iyo is-ixtiraam ku dhisan.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.